Somaliland arrinkaas saameyn weynaas ku leeyahay, sababtoo ah war nimanka ninka marka shal markii as imaaday, ninka markii shal as imaaday, calankii buluugaayo hantan ka hor, maxaan ku dhahaa, ay waqooyi laga keenay, asmarlamaad keenay.
Somaliland wax la yidhaha maba jiraanba. Hadda saacaddan wixii ka dambeeya Somaliland wax la yidhaha maba jiraanba. Soomaali baa jirta, Soomaalidiina waa soo laabteen, waana ku mahadsan yihiin. Gobolladii waqooyina waa Cabdiqaadir Firdhiya hogaaminayey, asagaana keenay, saasayna Soomaali isku raacday, midnimo qaran iyo mar labaad.
Kadib markii socdaal magaalada Muqdisho shalay uu ku soo gaaray hogaamiyaha SSC ee Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, casuumaad uu ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo sheegay in arrinkan ay u arkaan wax wanaagsan, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan siday hadalka u dhigeen shacabka qaarkood Somaliland iyo Khaatumo. Waxayna sheegeen in reer Khaatumo ay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee calan Soomaaliya keenay, waxayna carabkooda intaasi ay ku sii adkeeyeen shacabka inta uu joogo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho in kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan sidii dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda ugu gaarsan lahayd, sidii loo caawin lahaa dadka reer Khaatumo oo ay ula mid noqon lahayd Khaatumo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka.
Somaliland waa maamul jira oo ka mid ah maamulayaasha Soomaaliya. Marka Somaliland ayadana ma samayn karto wax xoog wax ay ku maamuli karto ma jirto. Waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qabaa in laba gobol ama gobol iyo gobol iyo barba ka mid ah Soomaaliya inay iyaga ismaamuli karaan, waxna dooran karaan. Marka sidaas darteed Somaliland wax saameyn ay ku yeelan karto ma jirto.
Somaliland arrinkaas saameyn weynaas ku leeyahay, sababtoo ah war nimanka ninka marka shal markii as imaaday, ninka markii shal as imaaday, calankii buluugaayo hantan ka hor, maxaan ku dhahaa, ay waqooyi laga keenay, asmarlamaad keenay. Ilaahay ku idmaayo saameyn ay ku leedahay Somaliland. Foley balay ugu dhacday nimanka ninka shalay imaaday 100% saameyn ay ku leedahay. Horta calankii buluugaayo inaci jireen waa keenay, calan buluugaayo waa keenay. Marlamaada dowladdii dhexe ee, maxaan ku dhahaa, federaalkiina waa imaadeen shalay. Saameyn weyn maxay yani u lahaan weynaysaa? Waaba ciidan weyn kuwaas age, waaba ciidan weyn kuwaas. Leo arrintaas waxaa waaye, horta ma hore ninku waxaa maqlayeen dowladda Soomaaliya inay, maxaan ku dhahay, nimankaas gacan bidix ku haysay oo ACC Khaatumo ay gacan bidix ku haysaan aan ogeyn. Hadda haddii wiilku ay waceyno soo dhaweyno, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare wicil leeyahay, idan tallaabo kale qurxan waa iyadana yani la soo dhaweey nimankaas, wax wanaagsan waaye oy dowladda wacdo nimankaas walaalayan waaye, midnimay doonayaan, midnimadaas ay wadaana in lala qabta waa soo dhaweynaa.
Way kala fogaanayaan ma sidii karaa hadda Somaliland iyo Soomaaliya mar haddii madaxweynaha Khaatumo Muqdisho uu imaaday, dowladda guddana dhowr jeer wadahadalla ay la gashay Somaliland?
Kala fogaansho maxay u tarayay Somaliland haddii Khaatumo ka baxday? Maxaa soo heray meesha? Xabma soo heray meesha? Maxaa alla meesha kala fogaanta keenaya? Lama gobol waaweyn ay nimanka yani haystaan. Somaliland wax ay saameyn, maxaan ku dhahaa, maanta ay arrintaan ayaga ay u soo kordhinayso ma lahan, inay yani ku sii wiiqaan moogi xabuu soo kordhimaysa. Haddii Khaatumo ay Xamar imaaday, Somaliland horta yaaba soo Hargeysa, Hargeysa soo Hargeysa kale Somaliland miya? Arrintaas waxaa waaye arrin wanaagsan waaye, waana soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay nimankan madaxda oo inta jooga Xamar jooga oo dowladda, maxaan ku dhahaa, dhexa u taliya, nimankan walaalihiin shalay idiin imaano, calankii, maxaan ku dhahay, buluugga iyo hantaa ka hor meesha la keenay oo shalay marka mar lamaad keenay, soo dhaweeye, wax la qabta nimankaas, gacan biraha lagu qabtaa le nimankaas Somaliland oo meesha baabaynta ku hayana. Waxaan leenahay ramiba meesha xaba kuma haysiine, calankiina waa dhici, ummadiin dhexda ka raacan leenayo.
Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha madaxweynaha SSC, waa madaxweyne qaran, waa madaxweynihii mataqaanaa maaragtay Soomaali gobollada waqooyi keenay, ee Xamar keenay. Aad iyo aad buu mataqaanaa ugu mahadsan yahay midnimadii Soomaaliya iyo israacii gobollada waqooyi oo dib u soo celiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Somaliland sidee ayay u aragtaa is leedahay maadaama Khaatumo iyo Somaliland uu dagaal ka dhexeeyo?
Somaliland wax la yidhaha maba jiraanba. Hadda saacaddan wixii ka dambeeya Somaliland wax la yidhaha maba jiraanba. Soomaali baa jirta, Soomaalidiina waa soo laabteen, waana ku mahadsan yihiin. Gobolladii waqooyina waa Cabdiqaadir Firdhiya hogaaminayey, asagaana keenay, saasayna Soomaali isku raacday, midnimo qaran iyo mar labaad.
Arrinkani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Khaatumo iyo Somaliland uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xooggan.
Maadaama reer SSC iyo Somaliland uu weli uu ka jiro xiisad colaadeed, maadaama dagaal halkaasi uu ka dhacay kaasoo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo hadlayo waa waddada Maka Almukarama, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.